Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa, diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobayaa. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xurridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo Ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara, hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto. Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid. Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo Ilaahay qofkii caayaaba towbad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha. Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri, laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara, laakiin qof dhintayna cafis kaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guuraya ma jirto. Saas darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo, laakiin xaddan baa inshaa allahu lagaaga oofine. Tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan. Waana laba xukun, laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo, towbadiisuna ay laba u qaybsami karto. Wabillahi towfiiq. Intaasna su-aasheenna maanta iyo barnaamijkeenna maanta ku eg, kuwa kalaa isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ha u diyaar garowda qadan maalmaheedii xumaa. Oohinteenni waan dhammaysanay, sax? Soomayna dhammaysan, ficilkeenna baa inoo hadhay. Waan murugaysanahay, waan ilmaynaynaa, laakiin dacwadeennu waa xagga Allah, soo ma? Bes murugadeedii iyo oohinteedii baa hadhay. Nufdiika yaa rasuul Allah. Shicaarkeennu waa Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam inaan nafaheena ku furanayno. Wallahi nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, wallah nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin.
Ugu bishaareeya qadan cadaabkeedii adduunyadu inuu bilowmayo. Ugu dhaarta iyadiyo kuwii kaleba inay ciil ku noolaan doonaan sidii kuwii Nebi Moxamed aflagaadayn jiray ay ciilka ugu noolaadeen.
Maamadan dulmi ma sameyn aa la leeyahay. Inay dulmi samayso waxaa ku ogaa kartaa annaga horteena markay ku dhaaranayso. Bal fiiri say yeelayso, macnaha kitaabka sida loo tuuraday ya horteena lagu dhaaranayo. Adigo xaqa saa u qaqarisid, u qaqarisid, ma qari kartid. Simbir wuu soo daahir alle. Soomaalida hadda ka qariya istiri, macnaha life soo gal ka qari. Kitaabka say u tuuraysaa laga dareemaa qofta inay dulmi samaysato oo dulmi ay geysato. Waxaa la yidhi: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiranaa" la yidhi. Dulmi ha geysan adoo iska dhiga sida qof awood leh macnaha. Waayo, fa dulmu caaqibatahu ila nadami. Dulmiga qoomameytiisu uu waa shallaaytid, ama ilmahaagu ku laabana ama adigoo kugu soo laabana. Dulmigu wax macnaha iska baaba'a maaha. Qof xaq loo geysta xaq uu soo daahiraa, ama ha soo daaho ama iyo soo daahan, kii sii bira kii soo daahiraa la yidhaha macnaha. Okay, wiilkan wallahi xal horta wuu ooyey. Hooyo la'aantu waa xanuun, sax waaye. Ilaahay saaxib ha kuu dhabar dhaabo. Teeda kale, asabru liyaa-unaa la yidhi. Sabarku waa iftiin. Sabarka markaa sabriis dacaarta wuu ka qaraar badan yahay, laakiin markaa dhedhemisid malabku wuu ka macaan badan yahay. Taliya sabaraa kuu rajeeyaa. Nin raga oo 20 jira waxa ka ooysiisay wax yar ma ahan macnaha. Maamadan Ilaahay oo ha ka soo hanuuniyo waxaas. Weli salaama, okay.
Awood la'aanun baa meeshan i dhigtay mooye, Soomaali waa ka madoobeyn lahaa dhaqanka ayaa caadaysatay oo ah markay xanaaqdo inay nebiga iyo diinta ku rafato. Laabudda in la helaa kitaab taliya iyo seef kitaabka ag socotoo u helisa oo qofkii leexda la leexata. Haa, hataan kitaabka isku xukumi lahayn, qofku kuma dhiirideen inuu nebiga wax ka sheego, waayo wuxuu og yahay qoodkiisaa maqan. Haa, laakiin ma diliyaan. Qofka hadduu nebiga wax ka sheego, ayagu ma dilayaan. You know why? Because they're looking for ictiraaf. Gaaladaa nagu xanaaqaysa, deeqda caalamkaana noo diidahaya, yaana aqoonsanahaya. Ma haddaa bilowdeen dadka inaa u laysaan nabigu waxbay ka sheegeen? Haa, marka aniga awood la'aan baa halkaa dhigta mooye, haddaan hayn lahaa seef iyo kitaab wada socda.
Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihiin, culimo badan ba waxay leeyihiin, hadduu isna xataa ashahaado towbad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihiin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihiin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlanaan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyahay wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibani. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin mataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yuri, ka waran Nebi Maxamed akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed inu caayan war Nebi Maxamed caay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu ta war muxuu nebiga u caaya, ayuu mid kalaan soo su'aaday: nebiga maxaa kaa gal? Nebiga meed ka xigta?
Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin.
Bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumariso, ka jeceshahay. Inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeyaan warkiisu inuu kaala weynaado cid kastoo kale marka Alla laga yimaado warkii isaga, inaad warkiisa ka horumariso. Kamaaluliimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhan yahay sidaynu nebiga u jecellay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, inaynu isaga raacno. Ee nebigu salligiisu waa cibaada. Qofkii badsan kare kaste muslime ha badsado. Saxaabi baa u yimo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaan ducaysanayo ducadayda gaarka ah rubuc wax ku dhadhow baan adiga ka dhiga, haddaad doonto ka badsa, buu yidhi. Wuu soo waday, nus baan ka dhiga, haddaad doonto ka badso. Wuu soo waday, markii dambe u yidhi: Haddaad ducadoo dhan ba adiga salligaagaan ka dhigi, haddaad ka wada dhigta, buu nebigu yidhi, hamigaagaa Ilaahay kaaga filaanaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min addiin. Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, uu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu idin ma yidhahdaan waxaan sameeya, kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay.
Isagaa ceebaysan qofkii rasuulka caayay, isagaa gaaloobay, isagaa iimaankii waayey, isagaa ahlu naar ah qofkii rasuulka caayay, isagaa in la dilo muta, isagaa dhiiggiisu xalaal yahay, surka in laga gooyo muta. Rasuulka cidda aflagaadina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
War annaga nabigaa noo dara, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga cunka joxantane.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid.
Ummad nabigeeda marka la weydiiyey nagadaa waxa ku leh waxa ummaddaas in intee leeg bay liibaanaysaa bay idinla tahay. Qadaney, cod dheer baan kuugu dhawaaqayaa, cod dheer. Dadka anigu dadka ka gabada ma yihi, magacaygana Mukhtaar baa la yidhaahdaa, soomaadan garan. Cod dheer baan kuugu dhawaaqayaa, hadalkaa aad ku hadashay aad nebiga ku caynaysay, ku ihaanaysanayso, haddaan kufriya gaalnimo usan wax gaalnimo la yihahdaa ma jiraan. Nebigan Ilaahay baa dufaacay, wallahu yacsimuka min annaas, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, ina shaani'aka huwa alabtar. Cidda si aad xiniya taabanaysaa waa malaayiinta Nebi Maxamed aaminsan ee rumaysan caleyh salaatu wasalaam ee raacday, waan anagu ku jirno. Waad luufluufi doontaa adduunyada, kelmadaa kaliya iga qaado, waad luufluufi doontaa. Aniga waxba qiira jabaan iyo murugo yaroo beena oo aad dadka dareenkooda kaga ganacsanayso waxba aniga haysoo dhigin.
Nebi Maxamed maanta ninka caaya waa la dili, hadduu ka celiyo ku kale waa la dili, haddii malaayiin ay waa labadii dilkaas weligii la joojin mahayo. Malyan baa sheegtay, balaayiin ha isu beddesho.
Waxaa weeye nabiga ninkay ka agbaxa dhiiggiisu waa in masjidka ku daata wey, golxob waa in la geliyo, bartaa dhaqdhaqaaqada waa in lagaga tulbo, abley laga geliyo wey. Hawsha waa inaad fahamtaan, nabiga waa in loo dhiidhiyo oo la difaaco.
Ashartu idaa tacadara taxsiiluhu cilman aw camalan saqata ictibaaruhu. Nabiga ninka agbaxa xilliga xaram baa lagu dilhayaa. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ninkii ku aflagaadada ku xadgudba meel walba degalkaa lagaga ridi, meel walba, ama haween ha ku dhammaadeen ama maxas ha ku dhammaato ama rag waaweyn oo xinya waaweyn meesha ha yaallo, suubanaha difaaciisu waa inaan loo kala hadhin. Maan isfahanay? Sheekabalada meelaha la wareega iska ilaaliya.
War annaga nabigaa noo dara, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga cunka joxantane.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Waa geesinimo wey, waxbaa falli diinta wey, waa diinta.
Waxaa la Nabiga inoo darana waxa ma ka sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Intay haa odhan lahayd, yacni waan caayay ka wadaa, waxay u jawaabtay ha ila gelin nabiga iyo waxaas. Taasaa haddana waxay kugu filan tahay ihaano kale u geysatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habartan waa gaal, horta way gaalowdo, gaal waaye. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ma gaarayso hadalladeed iyo waxay dhadhehayso, waxba kama tarayso, mana gaarayso. Lakiin anaga nagula imtixaamaya, waa ikhtibaar min Allah oo anaga nagu socdo. Duqdan iyo kuwo badan oo nabiga caayeen calayhi salaatu wasalaam gaalo waaye, mana dhaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadada u geysatayna kaama dhacdo ilaa lagu dilo, kaama dhaqmayso, qiyaamo qoorta la tegaysaa, sababtoo nabiga ma noola, nabiga ma noola calayhi salaatu wasalaam. Duqdan, cajuusadan iyo wix lamid waxaan leeyahay.
Ciddii wax ka qaban karto, wax ka tari karto, waxaa ka qabato.
Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday, islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib, ciddii rasuulka cayday, maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka aflagaadada marka ay qoftaas dumar akhrinayso islaantaasi iyo wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyey, wixii iminka jooga la midka ahba, aflagaadooyinka ay shubayaan ee rasuulka aflagaadaynayaan, ma aha rasuulka mid aflagaadadaasi ku dhacaysa, ma aha mid uu mutaystana, ma aha midna ma aha taabanaysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ceebtu waa mid lagugu tiray iyo mid kugu taalla. Rasuulku ceeb ma lahayn salawaatullahi wasalaam. Ilaahay baa tahiray fowqa sabca samaawaat, Ilaahay baa tahiray. Ceeb lagu tirayna ku tirmi mayso. Isagaa ceebaysan qofkii rasuulka caayay, isagaa gaaloobay, isagaa iimaankii waayey, isagaa ahlu naar ah qofkii rasuulka caayay, isagaa in la dilo muta, isagaa dhiiggiisu xalaal yahay, surka in laga gooyo muta rasuulka cidda aflagaadayna salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa biannahu alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa nabiyina Muxamed. Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday, islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib, ciddii rasuulka cayday, maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka. Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahuw, qudradaada weyne waasic ah naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow, labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree, dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig. Ilaahu, rasuulka ciddii aflagaadaysa cajaa'iba qudratika Ilaahayow naga tus. Ilaahayow, rasuulka kuwii raaca naga dhig dhaahiran wa baatinan. Ilaahayow, rasuulkii Maxamed ahaa diintiisii nagu dili, risaaladiisii kuwa ka run sheega Ilaahu naga dhig.
Waxaan aada ula yaabay, wallah, Ilaahay baa idinku dhaariyo sheer galay, dhigtarada Soomaalidu say nebiga u difaaceen. Muddada aan khadkaa ku jiray codkaygu intuusan gaadhin buu gaadhay iyaga. Wari waxaani karbaash lama dhihi kare e magac nooc maan u bixiya. Maalinta qiyaamaha xawdka Nebi Maxamed kuwa ka cabaya Allah idinku daro, saad Nebi Maxamed u difaacdeen. Waxaan arkayey yani odaygii yaraa iyo kuwii Nebi Maxamed ka xigsanayey, islaantii cafilagaadaysay ee wax noo maldahayay. Weligay marka koowaad taga wariga ciyaarta.
Rasuulka dadka aflagaadeeyey taariikhda ma aanay calfan cimri wanaagsan iyo camal fiican iyo caqiido dhowrsan may calfan, si xun bay ku dambeeyeen. Waad garanaysaan ninkii saxaabiga ah indhaha la'aa ee islaantiisu nebiga aflagaadayn jirtay calayhi salaatu wasalaam. Laba wiiloo qurux badanna way u dhashay. Wuu u adkaysan kari waayey aflagaadada nebiga aflagaadaynayso salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maantii dambe, habeenkii dambe ayuu aqalkii yimid cishaa'iga dabadiisii, iyadoo nabiga aflagaadaynaysuu maqlay markii la jiifjiifsaday oo carruurtiina ay seexisay. Halkanu sabarad intuu soo qaatay, halkan docdiisa isagoo ay jiifto ayuu halkaa xundhurta ah intuu sidaa uga taagay buu adhaxda ka dusay, dhulkaa qabadsiiyey ilaa maxaan ku idhaahdaa ay naftu ka baxday. Subaxii nabiga marka loo sheegayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi arrintuu ka warramay, rasuulku wuxuu yidhi dhiiggeedu waa hadur buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Innaga waxaanu leenahay marka waa in maxkamad sharciga lasoo saaraa, muslimiintu arkaan xuduudda sharciga iyo xukunka islaamiga ah laga fuliyo dadka waxaa ku kacay ee waxaa samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo shareecada in loo bandhigo, wixii xukunku noqdo ay mutaystaanna in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala.
Cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan, wadaad baa ul taagay bay Soomaalidu odhan jireen.
Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla. Miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay, laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso, isleeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciya waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad sileeday, yaan dadku ku garanin. Saacinkaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyadii. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay, laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu u rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaam. Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono, marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino, takfiina, iyadaa inugu filan. Nabiyullaahi wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Nebiga hadday cayday oy diinta cayday, ayadii ilaaheeda weeye. Annaga meeshaas ma aadayn. Maxaad noogu waddaa meeshaas?
Waad u gargaari jirteen diintee, u gargaara maanta. Muuqaalkaana iga gaadhsiiya, wejigeenna Allaha nuuriyo. War haddii diinta ruuxa caaya Ilaahay loo deynaya, maxaa Ilaahay u yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, in tansuru Allaha yansurkum, wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Iga gaadhsiiya odaygan keliyaha weyn. Eeg sida geel kaliil rimay oo keen calayna soo galay oo koromadu u naaxeen, jiheeyahan keliyaha weyn ee gefka nebiga loo diray, bal fariintan iga gaadhsiiya. Adeer, muddo badan baan kaaga xishooday dumarka aad aflagaadaynaysay, laakiin dhir aan la daaqin baa jirta oo sun iyo boog kugu noqonaya. Haddaan wakti kuu waynay aan adiga kaaga soo hadallo, hamoodin Nebi Moxamed haddaad calayh salaatu wasalaam istiraado xamaalatulxadab ka dufaac ama kuwo kale ka dufaac ama qabiil ku dufaac ama foosto kale soo riix, inaanan weligay aana kaa hadhinin. Hamoodin. Xishood, 60 jir aakhiro seegay baa tahay. Khayrkaa waxay dhihi jireen 60 baan jira ayaan indhaha laydhi kaa marin. Adiguna sida ciyaalka waxaad isku taqaanaa 10 jir baad isku taqaanaa, marba dumarka shooba shoo hooyadaabaad maalin kasta buriyo toorey u qaadataa. Ar isku xishood wariya oo khadka ka bax, khayrkaa xabaalahay ku jiraan.
Haddii nabiga caayisay calayhi salaatu wasalaam, towbadaa furan. Qofka sidiisa bannaan bini'aadamkan waa qaldami karaa, towbaana u furan.
Qofkii Ilaahay caayo, Ilaahay toobo wuu ka helaa. Qofkii diinta caayana, toobo Ilaahay wuu ka helaa. Laakiin shaqsigii Nabiga caayo, waxa toobo u furan ma lahan. Qofa xukmin karana ma lahan. Xukunkiisu waa dil aan ka joogsi aan lahayn. Waa shaqsigii Nabiga caayo sala Allahu calayhi wasalam, cid xukumin karta ma lahan. Laakiin Ilaahay hadduu asiga dembi ka galo, Ilaahay wuu laaban karaa, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Laakiin cid shaqsiga Nabiga u xukun qaadi karto adduunka dushiisa ma joogto. Saasa ogaanaysaa marka.
Waxay ahayd gabadh baa nabiga cayday calayhi salaatu wasalaam.
Ka mid ahayduun bulshadii wakhtigaa joogtay. Nebigu markaa wuxuu war gabadhaasi way afxuntaa ayaa aamusiinaya. Dee waa ciddii ciqaabta ka soo fulin lahaydunbuu isagu wakiishu u diraya. Waxaa baxay Cumayr ibnu Cadi, asxaabiga la odhan jiray, sidii buu iyadana ku khaarajiyey. Nebigu waxa uu yidhi: laa yantatixu fiiha canazaani, isu hirdiyi maayaan laba riyaad, laba qabiilo iyo laba cidoo ku wada hadlaysaa, taa dhiiggeeda ma jiro, ogaada inay hadur tahay. Haddaynu aayaadkii aragnaynu axaadiistii aragnay, qodobka saddexaad aynu usii gudbi lahayn waxa weeye ijmaacu lumma, ummadda islaamka, weliba salafkoodii hore ee qowlkoodu miisaanka lahaa ee markay wax isku waafaqaan aan laga daba tegi jirin, iyagu maxay ka yidhahdeen masaladan? Waxa ay isku waafaqeen calaa kufri wa qatli man tanaqasa min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu gaaloobay dilna yeeshay qofka hoosu dhiga ee xaqira ee caaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Waxaa se xusid mudan runtii dee qofkii marka uu arrintan oo kale ku dhaco waa xeer ciqaabeed baa la marinayaa. Xeer ciqaabeedkaasna dee cidda mas-uuliyiinta ah ee xilka haysa iyo garsoorku waa in lagu soo oogo, wixiina lagu qaado kiiska ah oo markaasaa loogu fuliyo. Sidaasuu waxaan ku joogsan karayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa wax runtii iska sii socdo ee dadku ay iska fudaydsadaan.
Gabadha maanta Qadanqadan la yidhaahdo, ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanayaa, ninka dila Rabbi baa raalli gelinaya. Maanta Hargeysa joogta Qadanqadan la yidhaahdo Nabi Maxamed cayday, iyadana waxaad arki doontaa iyadoo ama la dilay ama cid la googo'yey, Ilaahay cadadiisa baad heli doontaa.
Aad qiiraysan tahay, cadiifad baa meesha la wareegi. Nidaamkan sharci buu u baahan yahay in laga dejiyo, in shuruuc laga dejiyo u baahan yahay. Qofkii dambe oo muqadasaadka ku xadgudba sidaa iyo sidaasa lagu samaynaya, ilaa markii laga reebo dil. Sababtoo qof caytamay lama dili karo. Adduunka kama dhacdo qof intuu caytamo in caydi lagu dilo. Sharciyan baan ka hadlayna.
Buurgalow, cilmaanigii gaalka ahay oo adeer yaad nagu khaldaysaa. Annaga sharci baanu leenahay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Annagu ma nihin dadka ay waxqabyo ka yihiin, mana nihin annagu dadka kitaabada bocobocayste, soo joobajoobaystee, yacni dhaha dastuurka qabyada ah. Annagu mid dhamaystiran baan leenahay. Laguma sheegin, ma aadan qoran miyaa cidda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam cayda ee aflagaadaysa inay dil tahay? Adu waxaad leedahay cay cay cay, qof al cay. War qofna lagama cayn annaga. Sharfanaha iyo udgoonaha iyo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dacnintiisu abaal kale oo aan dilahayn looma hayo. Weliba Nebi Moxamed wuxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam dhiigga ruuxaasi inuu hadur yahay, inuusan magbal lahaynba. Shareecada yad iyo shareecadaad wadato ha isku khaldin. Shareecata ayadaa la dhahaa, taadana baadil baa la dhahaa.
Ilaahayow ku sallid bahallo bahalladaada ka mid ah. Ilaahayow junuudaada ku dir. Ilaahayow arinaa fiihim cajaa'iba qudratik, qudradaada cajiibka Ilaahayow naga tus. Ilaahayow miyirka ka qaad, cimrigoodana dheeree, miyirkana Ilaahow ka qaad. Waali iyo dayac iyo silic kuwa adduunka ku dhammaysta, aakhirana Ilaahow meel xun aad geysa ka dhig. Rabbiyow, Ilaahow cajaa'iba qudratika naga tus kuwa oo ka muuji. Ilaahayow kuwa nabiga aflagaadaynaya waanu kaaga ashtakoonnay. Rasuulullaahi Muxamed oo Ilaahay adduunka aad Ilaah uu iftiin u noqday ku nuurisay, nuurka maanta la haystana aad u soo dhiibtay, kuwa aflagaadaynaya iyo kuwa caawinaya garabka siinaya, Ilaah adaanu kaaga ashtakoonnay.